Saylada xoolaha ee magaalada Jowhar ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac dhinaca qiimaha xoolaha ah. Ariga dhoofka ah ayaana heerkiisa koowaad suuqa xoolaha magaalada Jowhar lagula kala iibsanayay lacag dhan 2 milyan shilinka Soomaaliga ah, halka toddobaadadii hore heerka koowaad ee ariga dhoofka ah magaalada Jowhar uu ka joogay 1,600,000 ilaa iyo 1,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dadka xoolaha ka shaqeeya ayaana sheegaya sababo dhowr ah oo isbiirsaday inay keenayaan in qiimaha xoolaha uu sare u kaco. Tan koowaad ayayna ku sababeeyeen saameynta caabuqa COVID-19 iyo curashada roobka gu'ga oo deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe uu ka da'ay. Qaar ka mid ah dalaaliinta iibisa xoolaha oo la hadlay TV-ga Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen isbeddelka ku yimid qiimaha xoolaha.
Waayo xoolaha maanta looma dhawaan karo, waaba dab qaali waaba. Taasay tahay neefka 18, 19, 17. Ma fahmaysaa? Maantana mablas ma hadda kaaga sii dar, haddana xoolihii dadkaa badanbo. Wallahi Allah wacala lama sheegi karo, inay kasii zaa'idaana laga yaabaa. Waayo rooba daa xil rooba lasii galaaw. Inay kasii zaa'idaana macquul eh. Wallahi inuu dalaal hadba si la arkayo waa maalin malna hele, mar todoba hele, mar lixa hele, mar shan, hadba maalin caqabada xoolaha ku xiriin ay imaadaan.
Dameer wuu kala iibinaayo 1.5 milyan, 1.6 milyan, kabarkiis 900 milyan. Waxaa ku siisaysa looda cadiidda oo xoog leh waa 6 milyan, waa 4 milyan 500. Kan oo kasii hooseeyo 4 milyan waaye. Mafahateen? Waxaa jira intaasaa jirta. Xoolaha looda si cadiid badan tahay ee ku lacag badan tahay. Neef waxaa jira oo 2 milyan gadaya 500 oo looda ah. Sac waxaa jira oo 6 milyan 500 gadaya. Sac waxaa jira oo 8 milyan gadaayo. Dameer waa kabaanaas, neef walba si u yaal ee bees u taallaa.
Wallaahi saakiin laba neefaa kaystaniyow. Marka hal ka mid waa ii gadantay, midna waa ii joogtaa. Wallaahi kulley hadda baadiyaa laga keenay, marka waa lasoo dhiibay, marka magaalada la keenay, hadda suuqeen joognaa. Marka halna waa ii gadnay, midna waa ii joogtaa. Wallaahi alxamdulilah, niyo saakii bixiis Ilaahay inoo calfay, waa cunnay. Marka mid mid waaye qiimaha si loo kala fiican yahay, waa neefka suu kala dhiig badan yahay waaye. Wallaahi kan birimada 2 iyo 5, midka suguntada siba mid walba adi qiimaha adi midba mid waaye qiimaha. Firsada adi 800, 900 milyan wax meelahaas ee waaye. Wallaahi hadda maasha Allah haddii fiican yihiin qiimaha xoolaha.
Si kastaba, isbeddelka qiimaha xoolaha ayaa waxa uu imaanayaa xili aynu ku guda jirno bisha Shacbaan oo ah bil dadyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Shabeellaha Dhexe, inta badan ay si aad ah u gataan xoolaha noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo siyaabo kala duwan u isticmaala. Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.